Guud ahaan qoladan, ma garanaysaa, Ethiopiankuna xagganay gaashaanbuurtanay ku jiraan. Kolka Ethiopianku iyo iminka Israel xidhiidh weyn bay yeesheen oo way lahaayeen, laakiin xidhiidhkii way sii xoojinayaan iminka. Waa sida awgeed waxa iminka kolkii hore eeg waxay haydun waxa arrimaha Somaliland riixayay Abudabi un bay ahayd. Abudabina waxay ku riixaysay DP World awgeed bay oo dee 442 milyan oo dollar baa ka gashay. Laakiin imika Israel baa, ma garanaysaa, kusoo biirtay political equationkii. Kolka Israel iyo Abudabi iyaana gacanta ku haysta, maad aragtay, Ethiopia. Ta kalena eeg, arrinta weyne dadka laga walcabsoonay waxa weeyaan imika Sudan oo kale waxa ka socda waad arkaysaa. Imika dhaadhaweyd waxaa la yidhi meesha la yidhaha Benishangul ee Ethiopia dhexdeeda iyay, ma garanaysaa, waxaa ka qoray Amnesty International oo tiriidee nacam qoladan RSF ka lagu tababaraa. Xaggan kalena inay front kaga furaan bay rabaan qoladan, maxay ahayd, Eritreanka iyo Xasan Sheekh iyo kolka Xasan Sheekh Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Eritreanka. Waxa imika Ethiopia waxay aragtaa cadowgeega oo aragtaa Ugada National Liberation Front co qolo kaloo iyagoo la yidhaaho oo Bartira, maad aragtay, oo Somali Coast la yidhaaho oo Oromadu ka dambayso iyo qoladan TPLF ay ka dambayso. Qolooyinkaa unbaa, maad aragtay, barnaamijyo badan baa the last aduu iminka bishan dhexdeeda oo dhan barnaamijyo badan bay ka sameeyeen oo meesha la yidhaaho Ethio Forum yaa barnaamijyo Amxaara laga sii daayey oo laga dhigay, maad aragtay, in waxa laga dhigay meel la yidhaaho Havana oo kale yaa dad magara waxyaabada iminkaba afkaygaan soo marin karayn anagooda idaacaddaada iyay, ma garanaysaa, Mustafa ku tilmaameen. Kolka Mustafana imika wuxuu bilaabay rogaal celin buu bilaabay, isaguna wuxuu bilaabay inuu mediaga Amxaarka oo dhan dhex galo, uu qolooyin badan iibsado, maad aragtay. Saddex qolo waaweyn baa la shaqaynaysay. Nin buu u yeedhay maalintii dhoweyd oo meesha madaxtooyadiisa oo Bioferes la yidhaaho uu interview ka qaadayey. Kolkaasaa la weydiiye oo lagu yidhi qolooyinka kale yidhaaha nacam, kolkuu Mustafe la hadlayo Ethiopianka wuxuu iska dhigaa nin Ethiopia, kolkuu la hadlayo Soomaalidana wuxuu iska dhigaa nin Soomaaliya oo Soomaali weynta wada. Kolkaa wuxuu yidhi anu waxaan ahay qof Soomaaliya baan yidhi dee nacam ethnical sida imika Oromaduba dee ninka Oromada imika Abi waa Oromo laakiin waa Ethiopia. Ninka Meles Zenawi wuxuu ahaa oo kale nacam nin dee Tigray laakiin haddana waa Ethiopia. Kolka annaka maxaa noo diidaya buu yidhi inaan nacam nidhaahno anu waxaan ahay Soomaali, Ethiopian waa noqon karaa. Taas waa mid. Ta labaadna ninkaa ku yidhi de waxaad ka shaqaysaa Soomaali weyn baad ka shaqaysaa baa dee yaa lagugu tilmaamay. Wuxuu yidhi wax kale iska dhaaf, bal adiga baan kuu dhiibay maanta, Soomaali weynta la sheegayo sidee bay tahay, adiga baan kuu dhiibay. Kolka wuxuu ku yidhi Soomaali weyn waxa la yidhaha walaal ma jirto, qof dawaqsan unbaa ku odhanaya Soomaali maba meelaan jirin xagga lagu biirayaa buu ku yidhi. Kolka wuxuu nacameeg arrimihii qoladan ONLFta iyo kuwan Somali Coastku ay rabeen waxoo dhanna waxa weeye waxa ka dambaysa doorashooyinkan soo socda, maad aragtay, nagu soo fool leh ayaa loo kala badinayaa oy doonayaan, maad aragtay. Eeg, kol kastiba dhibaatadan kililka haysata waxa weeyaan kolkuu ninku meesha qofku qabsado wuxuu kol kastiba bilaabaa laba wax: inuu iska dhisa, maad aragtay, kolkaa qolada dowladda haysata, hadday Amxaar tahay Amxaar, hadday Tigree tahay Tigree, hadday tahay imkana Oromo la iska dhiso. Ta labaadna waktiba kuma lumiyaba, maad aragtay, mashruucyada inuu waddankiisa, I mean xaggiisada inuu wax dhiso, inuu iskuullada hagaajiyo, inuu waddooyinka waxa kama fikiraanba ee waxa iska dhisaanuun iyagiibaa u kala badinaya, maad aragtay. Kolka waxaad moodaa kulligooga sida aniga ila tahay inuu waktigii, ma garanaysaa, kusoo dee gabagabo mincan dee iminka maalin dhoweyd adigoo secret, I mean sax haddaan kugu sheego secret ahaynba, waxaan la sheekaystay waxaa imanaya safiirka Ethiopia u fadhiya in Washington DC baa imanaya. Waa la hadlay, waa sheekaysanay. Xagganu imanaya, Minnesota imanaya aduu 2 way ka bacdi. Kolka qof baa telefoonkayga siiyey, way soo wacay. Kolkaasi arrimihii baan dee kala sheekaysanayay. Kolka waxaan u sheegay in Ethiopia may la socotaa horta xaggan iminka Somaliland iyo Soomaaliya kolka isbarbar dhigaan. Eeg, adduunku waa dhaqaale, maad aragtay, $1 milyan saan ku odhan jiray iyaa ka soo galaan u sheegay jaadka uun xaggan kale. Ta labaad, Oromia region 15 milyan oo bir iyay ka heshaa maalintii in nacam Somaliland oo taxigeega dee nacam ay saartaa. In Somali regionkuna 15 milyan oo bir buusa iyay helaan. Kolka ininku dhaqaalihiina iyo meeshaad ku xidhan tihiin iyo Berberi iyo waxaasoo dhan iyo the alternative iminka Jabuuti kolkaas barbar dhigtiin iyo Berbera, maad aragtay, 30% bay ka yar tahay. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi anu dee isaga waa diplomat, maad aragtay, he doesn't want to say it, laakiin waxaasoo dhan waddaday kusoo jiraan buu yidhi. Kolkaa waxa weeyaan uun eeg.
Dadka anu waxaan tan marka usoo qaaday dadka Somali, dadka ma garanaysaa, Somali regionka ee Hawd iyo Reserve kasoo jeeda, waa in hurdada laga kaco, because dhaqaalihii ugu weynaana Tog Wajaaliya xaggayga ka soo galaya. Nin keliyaatoo maanta ku jira nimanka u looltamaya madaxtinimadana kuma jiro. Horeysa markabkan iminka kusoo xidha waxaa la yidhaahaa magaciisa Agri Bay baa la yidhahaa. Wuxuu ka yimid muddo 45 maalmood ayuu waddada kusoo jiray. Iminka wuxuu, magaranaysaa, joogaa meeshan portkan Muqdisho ayuu kusoo xidhay. Kolkaa waxaan la yidhaaho the first offshore oil drilling buu ka samayn doonaa. Kolkuu xaggaa dhameeyo, wuxuu usoo socdaa xaggan offshoreka kale ee Galmudug ayuu iman doonaa bay yidhaaheen. Kolkaa dambe wuxuu soo gaari doonaa xaggan Somaliland. Oo aniga ku yidhi kolkii dhoweydna madaxda, magaranaysaa, Muqdisho way la soo hadleen xaggan Somaliland si ay arrimaha u sameeyaan. Laakiin laba wax baa ku daba jira. Mid eg, isagu wuxuu u socdaa dekedihii oo dhan iyagaa haysta, meelihii kalluunka ay ka qaadanayeen iyagaa haysta, wixii dee maad aragtay Soomaaliya resource u ahaay oo dhan gacanta waxaa ku dhiga Turkiga, oo iyaguna Ottoman Empire-koogii se usoo nooleeyaan ku jira, maad aragtay. Laakiin halista kale ku daba jirta waxa weeyaan sidii maalintii dhoweyd Baydhabo ay ku sameeyeen oo kale, ee qoladan South Westiga ay dee xoog kaga qaadeen oo kale. Iminka shalay mayno daratoole waxaa la yidhi qoladan Puntland halis inay kusoo foolat iyay ogaadeen. Kolkaa military ahaan iyay, magaranaysaa, aad isku prepare. Wiigii horena waa ninkii ka hadalay. Kolkaa labadan baa, magaranaysaa, meel midata wala maray. Dhaqaale ahaan eeg, 5% saa tiriba, 95% waxaa gacanta ku dhigay dee iyagaa qaadanaya 5% waxaan ahayn. Ta kalena taankiyadii ka qayb qaatay maalintii kuwan xaggan, magaranaysaa, Baydhabo lagu xoreeyey ayay doonayaan xaggan oo dhanna inuu soo socdaan. Kolkaa waa waxyaabaha, maad aragtay, militarigan, garanaysaa, sida iminka Maraykanka oo kale, Israel oo kale, inay xaggan Berberana yimaadiin, maad aragtay, oo meesha gaashaanbuur la yeesho ay u baahan tahay. Taasaa ugu weyn. Laakiin nimankan, maad aragtay, in laysku haleeyo maaha. Ta kalena eeg, Soomaaliya iminka xildhibaanadoodoo dhan waxaa ugu dambaysaa maalinta berri toolaa ugu dambaysa, way dhammaatay, khalas, waqtigoogii expire. Ta kale bil baa ka hadhay, ma garanaysaa, doorashooyinkii. Weli Xasan Sheekh xaggan wuxuu wataa, saan maalintii hore nidhi, wuxuu ku galgalanayaa Somali nationalism iyo, ma garanaysaa, inuu abuuro sidii Siyaad Barre centralization, dee dowlad dhexdhexaada inuu sameeyo. Xaggan kale qolooyinkan kale mucaaradka sheeganaya iyagii waxaa weli dhex cararaya qabiil iyo, ma garanaysaa, deegaane iyo waxaasi. Adu Soomaaliya kolkaad aragtid, anigu kol kasta ku yidhaha sidaa Somaliland oo kale geedka hoosteeda intay fadhiistaan, shirkii Boorama oo kale, oo ma garanaysaa ay culimmadooda iyo odayaashu ay ka qayb galaan oo hoosta laga soo nabadeeya maahine, ani say la tahay waxaa la odhan doonaa meel Soomaaliya la yidhaha yaa jiri jirtay baa la odhan doonaa.